Madaxweyne Trump ayaa Soomaaliya maanta si xun oo aflagaadadii ugu dambeysay ah dalka Soomaaliya u caayay, isagoo u xanaaqsan Dimuqraadiga iyo Ilhaan Cumar. Maanta impeachment ayaa laga keenay June 24, 2025, Dimuqraadiga ayaa ka keenay. Marka isagoo xanaaqsan ayuu bartiisa Truth Social Media ku leeyahay postigan dheer oo kusoo qoray. Marka anaga qaybta waxaana xigo oo Ilhaan Cumar kaga hadlayo iyo dowladda Soomaaliya. Wuxuu yidhi Ilhaan Cumar mar walba waxay ka cabataa waddankeena, iyada oo ka timid waddan failed state ah, waddan aan jirin oo burburo, dowlad haysanin. Wuxuu soo hadalkiisa wata uu sii raaciyay, wuxuu yidhi waddan ay buux dhaafsheen amni darro iyo gaajo ayay ka timid, taasoo lagu qiyaasayo inay yihiin waddanka adduunka ugu xun. Soomaaliya wuxuu ku tilmaamay waddanka adduunka ugu xun, buux dhaafshay gaajo iyo amni darro. Trump mar walba oo Soomaaliya ama Ilhaan raba inuu ka hadlo, Soomaaliya ayuu soo qaataa, ku darsadaa, taasoo ku tusinayso cusurnimadiisa iyo inuu necab yahay Soomaaliya iyo dadka ka imaado, ama uu rabo taageerayaashiisa MAGA inuu tilmaamo, uu u sheego, uu dhaho Ilhaan waxay ka timaada halkaas iyo dadkaasay tahay ka imaaday, meel xunna way ka imaaday. Balse su-aasha isweydiinta badan waxaa waaye, Soomaaliya dowladday leedahay, madaxweyne leedahay, dowladda Soomaaliya ma ka jawaabi doontaa warkan Madaxweyne Trump maanta kasoo yaray? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ka jawaabi karaa? Ma difaaci karaa waddankiisa iyo dalkiisa? Sidoo kale dad badan oo Soomaaliya ayaa Trump doortay second termkiisa, markii labaad. Waa aragtaan dee dadkii doortayo waddankiina dalkiisa, dalkiina wuxuu leeyahay waddanka adduunka ugu xun, dadka adduunka ugu xun, gaajo iyo faqri hareeyey. Baydweyne mana aha Soomaaliya waddanka adduunka ugu amni daradan, waddanka adduunka ugu xunna maaha. Looma rate gareenin. Trump wuxuu leeyahay waxaa loo rate gareeyey waddanka adduunka ugu xun. Marka cusurnimada Trump iyo nacaybka Trump waa mid aada iyo aada ugu weyn, waa mid lagu yaqaano oo caan ku yahay, khaasatan Afrikaanka, khaasatan Soomaaliya. Haddana maha tookadiisii hore, Trumpkiisii hore markuu madaxweynaha ahaa, markuu rabay Ilhaan inuu wax ka sheega ama uu waa inuu qasab Soomaaliya soo maraa, Soomaalida Maraykan soo maraa. Awal waa ogeeda mar walba Soomaaliya wax ka sheegi jiray iyo dadka ka yimaado, "No police, no government" waatuu dhihi jiray. Maantana dee wuu bilaabay. Marka fikirkaaga ka dhiibo, dowladda Soomaaliya ma ka falcelin doontaa mise kama falcelin doontaa?